Intaasaan kaga gudbaynaa. Waxaan ku laabanaynaa Etoobiya, Eritrea. Waxaan leeyahay Etoobiya dhanka badda ayay kasoo weeraraysaa nimankan la yidhaahdo Eritreanka. Maraakiibtii Itoobiyaanka soo gaaray xeebaha Jabuuti, waxayna doonayaan inay markaasi dekada Casab halkaa ka weeraraan, cirkana ay ka duqeeyaan, dhulkana dagaal uu kaga socdo. Eritrea marka isku dhamaadkeeda halkaasuu ka bilaabana leeyahay, waana in lasoo afjaray u badan tahay haddiiba Jabuuti ay ka saacidayso in saldhigyo ay ka samaysteen naafiga ee dalka, maxaa la yidhahda, Etoobiya ee kasoo dhaqaaqa dalka Faransiiska. Arrintaasi maxay kula noqon kartaa dhabarjabka hadda ee Eritrea halkaas ka wajihi karto?
Wallaahi gooniyow, arrintan hadda warbaahintu saacadihii ugu dambeeyey ay hadal hayeen, kow waxaa ka ah in ciidamadii navyga ay dhihi jireen ama ciidamadii badda ee dalkaasi Ethiopia Faransiiska lagu tababarhayay in dhawaalaba inay soo gaadheen, haddii bahe kuusama ogol yahay, xeebaha dalkaasi Jabuuti, doonayaanna hadduu dagaal qarxo inay dhankaasi ay kasoo weerar tagaan oo hawshu ay halkaasi ka khadhaadhaato ayay doonayaan baa laleeyahay. Jabuutina, Jabuuti aana dhihina, Jabuutina kolley arrimo fara badan kamayna fiirsanin oo caqabadaha mustaqbalka uga iman kara iyo weerarada, maxaan ku dhahay, joogtada ee laftigeeda dhanka Eritrea uga iman karana waxaad moodaa inayna aada uga fiirsanin baad moodaa. Haddii ebahe kuusama ogol yahay, Etoobiya waxyaabihii ugu dambeeyey, tallaabooyinka ugu dambeeyey ayay qaadaysaa. Waxaan maqli jiray fula uu fulay ula badan. Asbuuc hore madaxweynuhu, ra-iisul wasaaruhu wuxuu tegay goobihii diyaaradaha cirka lagu sancayn jiray iyo kuwii kale bayloodada ahaa ee u diyaarsan dagaalka inay ka qayb qaataan. Wuxuu tagay xeryaha ciidamada ee militariga dalkaas Ethiopia. Qolo walba diyaar garoobu ku yidhi. Wuxuu soo dhaqaajiyay kuwii badda, kuwii cirka. Marka dagaalkan kolley hadduu bilowdo, waxaa laleeyahay khariirada Geeska Afrika waxbaa iska bedeli doona oo wadamo aan jirin baa kusoo biiri doona, wadamo aan ka jiri jirin ayaa kusoo biiri doona. Kolley reer galbeedka iyo wadamo badanna, haddii eebahay kuusama ogolyahay, way isku xaabeynayaan gooriyow. Xaaladda marka waa xaalad qasan weeyaan, laakiin aniga waxaan leeyahay Jabuuti laba gooraba uma fiicna. Jabuuti inay kasoo horjeedsato oo saaxiib dhow ka dhigato dalka Eritrea ayaa u fiican. Sababtuna waxa weeyaan Etoobiya hadday bad yeelato, waxa weeyaan dhowrka milyan ee dollarka Maraykanka ahee laga qaadahayo, maxaan ku dhahay, malaayiinta dollar laga qaadahayo Etoobiya dekada laga qaadahayo, dee ma helayso Etoobiya iyadaa dekada heshay.
Okay, haddii hadda Etoobiya ay la jirto oo, maxaa la yidhaha, Etoobiya hadday kasoo horjeesto Eritrea la safatana, Etoobiya isla haddaba badda way joojinaya isticmaalka Berberay, meelo kale wareegay. Soo mar walba ee khasaare ku jiraan Jabuuti.
Mar walbaba khasaare ku jiraan, laakiin marka waxaad moodaa Jabuutiyaanku inaynan caqli saliima ayna ku Inayna ku fakerin baad moodaa.
Siyaasad dhexdhexaad la rabo inay isticmaalaan.
Waa dal yar oon 1 bilyan hadda gaadhay. Marka waxay u baahnaayeen inay, ma garanaysaa, Itoobiyana dhahaan: "Etoobiya, kiradana waa laydinka dhibi, wixii kale magaciisigana waa laga wada shaqayne, laakiin bal istartiibiya, laakiin bad baanu idinla raadinaynaa." Qorshahaas waa qorshe guracan, ama Soomaali ha looga raadiyo ama Eritrea ha looga raadiyo. Waayo nimankan Itoobiyaanka hadday mar rirsi ay tagaan ilaa iyo Maka ayay doonayaan mustaqbalka inay gaadhaan, ilaa Sacuudiga gaadhaan. Waa Sacuudiga miduu ka dagaalamaya midaasaba.
Furugad waxay soo iibsadeen alle lix markab oo ganacsi oo dowladda Etoobiya soo iibsatay. Sanadkan dhammaadkiisana soo gaari doonaan, maxaa la yidhaha, xeebaha hadda ay qabsan doonaan, ama tan Soomaaliya dekeda laga siiya ha noqoto ama tan Jabuuti ha noqotee, waxay soo gaari doonaan leeyahay xeebaha Soomaaliya. Lixdaas markab kolba horeyna umay lahayn, waa maraakiib ganacsi ah. Maxay ka dhigan tahay marka in howlo waaweyn ay damacsan yihiin, ama dekeda Casab ha qabsadaan oo halkaas ku shaqo geliyaano, ama Jabuuti ha ka helaano saldhigeeda ha u ogolaato maraakiibta wax ha keenaano, ama Soomaaliya meel ha ka helaano? Marka maxay kula tahay in maraakiib hadda iibsanayso Etoobiya, qorshooyin waaweyn hadda u degsan dee mustaqbalka?
Wallahi qorshe waaweyn baa u degsan. Abiye horta waxaan u malaynayaa haddaan Etoobiya laga qabanin, dameeraha u raran Abiye wadamo fara badan buu rabaa inuu qabsado sidiisaba. Ninkan wuxuu isusay riyo ah boqor noqo oo Geeska Afrika boqor ka noqo, Soomaaliyana qabso, Jabuutina qabso, lagugu soo biiriyo, Eritreana qabso, intaa boqor ka noqo ayuu ninkan horta is yidhi. Waa kii soo qaadanayee lahaa, maxaan ku dhahay, Ruushku intaasoo wadamo oo ilaa 16 dal ayuu, ma garanaysaa, hoos tegi jiray. Waa kii maalin dhawata khudbadiisa ay ka midka ahayd. Marka waddanka keliya ee aan isleeyahay wuu soo afjari karaa ama barnaamijkiisa waxa weeyaan dhulkula sabi karaa, anigu waxaan isleeyahay waa waddanka Eritrea oo ah waddan, ma garanaysaa, military ah oo awood u leh. Waa Kuuriyada, waxaa la dhahaa Kuuriyada Kuuriyada Geeska Afrika la dhahaa.
Africa.
Marka waddankaas yar ee Kuuriyada Geeska Afrika unbaa horta Eritrea inaga dhicin karo, ma garanaysaa, ummadda Soomaaliyeed iyo guud ahaan Ka dhicin kara.
Etoobiya ka dhici karo.
Marka hasku waxaan leenahay Ilahay hasku jabiyaan horta leenahay, oo weliba Eritreyaanku inay soo weeraraan baan aad iyo aad u ficnaan lahayd, oo qadhal iska geliyo oo dagaalkanu bilowdo ayaa aad u ficnaan lahayd, si barnaamijkan gebi ahaanba loo soo maaragtay loo soo afjaro. Marka xaaladdu halkaasay maraysaa.
Jabuutina hadduu dagaalkan dhaco wuu saameyn, waa xaqiiqo weeye. Hadday ciidamada, maxaan ku dhahay, badda ee dalkaasi Ethiopia ee soo gaarayna ay dagaal ka bilaabaanna, haddi waxa weeyaan meeshaasu galgelin yar bayba noqonba.
Waa sax, Fargod, waa mahadsan tahay. Dagaaladaasi kasoo kordhay Etoobiya gudaheeda, ciidamada Eritrean kusoo qulqulayo, wararkana dambe ku maqli doontaan. Waxaan aadaynaa SSC Khaatumo iyo Somaliland oo weli khilaaf uu ka jiro. Labada dhinacan hub aruursi iyo tijaabo ayaa socoto oo diyaargarow weyna ka jiro. Marka Fargodow, Soomaaliya, Somaliland waxay leedahay annagu waxaan qabsanaynaa dhulkeenii. SSC Khaatumona waxay leedahay hadda wixii ka dambeeyo dhulqabsi ma jira, annagaa dhulka ee Somaliland u soconno, doonaynaba inaan soo qabsano. Marka labadan qolo mana kala dhamaadaan, ismana daayaan. Mid ka tirsan ciidamada SB wuxuu yidhahday beesha Habar Jeclo, nimankan Dhulbahante indha caddeynaya, warna dhaaf haddaan nama dhaafayaan, habeen maal waa nagu soo socdaane, waxayaa naga qabto yidhi. Marka maxay kula tahay in dagaalka uu noqon karo, Fargodow?
Horta niyow, waxa weeye dagaalkan markuu Muuse bilaabahayay ayaa lagu yidhi, Muusow, niyow, nimankan iska dahba soo kicinina. War nimankan ree Khaatumo hadday mar dagaal bilaabaan, Muuse kama guulaysanaysa, iska daa. Muuse siduu afka u taagahayay yaa Gooja Caddii meel walba laga qabsaday. Hadda waxaa lagu murmahaya waxa weeyaan waa deegaanadii ama deegaanadii Somaliland beesha Isaaq ay degi jirtay weeye.
Somaliland.
Dhibkuna wuxuu ka socdaa xagga reer Khaatumo ma ahee, dhibku wuxuu ka socdaa xagga Somaliland buu ka socdaa, oo Somaliland ma daynayso yoocadaanu tegaynaa, ma daynayso yoocada ayaanu tegaynaa oo xaggaasaanu aadaynaa. Somaliland mar raba ma daynayso. Nimankana ma daynaya inay weerar qaadaan. Nimankani waa maamul, waxa weeyaan canshuurtooday urursadaan, ciidankooday samaysteen, ciidamaha u tababaranaya, waa ummad Ilaahay oo aad Niman dastuur qoranaya oo ummad aad fara badan weeye.
niman dastuur qoranayo.
Dowladda federaalka Soomaaliya inay aqoonsatay halkaa wax ka rajaynayaan. Marka waxa weeyaan qorshaha maanta jira ee ay Somaliland ku doonayso gebi ahaanba inay ama yoocada ku tagto ama Somaliland wixii la oran jiro soo celiso, waa barnaamij iska riya wey. Firdhiya meesha haysta oo ninka aad aragtay ah ciidamada faraha badan haysta. Marka anigu waxaan is leeyahay qoladan ee Somaliland, war adeero, Burcay intayna nimankan reer Khaatumo tegin ee aayar, maxaan ku dhaha, dhulkiina ku ekaada, oo haddaad Somaliland ula baxaysan intiina ula baxa.
Faragodo, ninkii Saciid Cabdullaahi Daniya uu hadlay, wuxuu yidhaahday Somaliland iyo SC waa inay heshiiyaan, gobolka Sool dagaal inuu ka socdo ma ahin, waa in la isku soo dhawaado, waa in la isku tanaasulo. Dee ninkan Saciid Deni waxaa leeyahay wuxuu xid leeyahay reer Somaliland oo gabar reer Somaliland oo qabaa. Halkaasna wuxuu doonayaa dee in la heshiiyo. Haddana asaga marna kuma dhawaaqaya SSC Khaatumo wax la yihahdo. Wuxuu leeyahay gobolka Sool dagaalka ka socdo wax fiican ma ahin, waa in la heshiiyo uu leeyahay. Marka hadda kahor wuxuu yidhi Ceerigaabo dad reer Puntland iyo dad reer Somaliland aa degan. So kulama eka in SSC Khaatumo uusan aqoonsanaynba Saciid Cabdullaahi Deni. Dastuurka Puntland kuma qornaa la yidhi wax maamul la yihahdo oo SSC Khaatumo la yihahdo inay ka shaqayn karaan gudaha Puntland iyo Somaliland.
Waxaan isleeyahay horta meeshani way ka gardaran yihiin Puntlandu haddii ay dhahaan maamul ma tiidiin ama aqoonsan waayaan. Wayhe way ka gardaran yihiin, waayo Puntland waa 24 sanaan umalaynaya ama 25 sana inay jirto. Beel baa u badanoo ku suntan dee. Xaqiiqa marka la yidhaah, beel baa u badanoo beesha Majeerteen baa u badanoo ku suntanba dee oo iskalaba. Galmudug dee Habar Gidir iyo adeerkood iyo, maxaan ku dhahaa, dadkii iyo nimankii ahaa, maxaan ku dhahay, iisoo sheeg nimankii qabiilad kale soo Murasidii Iyo Mareexaan yararka ahaa.
qabiilaadka lasoo raacay iyo wixii Mareexaan.
Laakiin Habar Gidir baa meesha waxaynoo waxa weeye iyo Dir iyo, laakiin Habar Gidir baa markii la dhaho Iyagaa iskale oo meesha ugu weyn.
Madaxweynaha iyagaa iskale.
Somaliland ta laguu sheegayo beesha Isaaq baa maaragtay yaa ku horkaado, iyagaa iskale. Jubbalandta waad aragtaa oo Axmed Madoobe iyo beesha Ha, yaa ku horkaajaysa.
Ogaadeenaa iskale.
Bahashu marka waa bahal shaar loo gelinaya, iska qabiilaysan wey. Bahal iska qabiilaysan wey.
Oo loo jeedo.
Loo jeedo. Marka reer Khaatumo maxaa u diidaya ayagana inay barbarkooda ka jabtaan oo maamulkooda iyo ciidamadooda iyo waxooda, iyagaaba dagaalyahana, maxaan ku dhahay, wax wadaniid haddii la yidhaahdo iyo caqli tale iyo haddii la yidhaahdo ugu waxaysane, waxa u diidaya muxuu yahay? Marka Saciid Cabdullaahi Deni arrintaa total wuu ku khaldan yahay. Saciid Cabdullaahi Deni arrintaa wuu ku khaldan yahay. Waa inuu dhaho Khaatumo State, waa inuu afkiisa qabto.
Maamul jiro waa inuu dhaho.
Waa inuu dhaho waa maamul jira oo ka madax bannaan Somaliland iyo Puntland labaduba. Muxuu u hagardaameynaya? Waa qorshe waxa weeye Puntland horta hagardaamadu waa iska taqaanaa. Hadallo waxaan soo xusuustay oo Cali Khaliif Galaydh la weydiiyey, hadda ka hor baa la weydiiyey. Ka waran baa la yidhi Puntland iyo Somaliland ke? Wuxuu yidhi waxay ku kala duwan yihiin buuri, ninna waa nin raba buuri garabkaaga inuu kaa dayo, Oo inaad wax wada cuntaan buu ogol yahay buuri. Waa nimankaa wuxuu yidhi Isaaq buuri. Laakiin Somalilandta iyo waariyeydaas inta ay ku hayaan, waxa weeyaan nin ragaho wuxuu ku aqoonsan yahay buuri maamulkii la wadaagoo garabkaaga inuu ka hadlayo jecel yahay buuri. Nimanna waxay ku arkaan buuri waxa la yidhaahdo yacni gacanta labaad bay ku arkaan inaad tahay darajada labaad oo waa Puntland buuri. Puntland inkastoo wax badan u qabteen oo beel ahaan markii la yidhaahdo ay ka qayb galeen, haddana maamulkan ayadda saaraan ayaan ay baan saaraynaa. Puntland waxay u aragtaa inay yihiin darajada labaad iyo arkaan buuri. Mana ogola buuri, maamul nooma ogola.
Aad iyo aad.
Haddii xataa iyaga lagu biiro uma garabkooda midig naga fiirin mahayaan. Aad buu Allah u naxariistay Cali Khalaf Gallayr oo waagaas si weyn u hadlayay, aad buu magaranaysa horta u dhaliilay. Marka Saciid Cabdullaahi Deni waan arkayay gobollada Sool iyo Sanaag iyo maxaan ku dhacay dagaalaha ka socda, dhanka kalena Somaliland buu leeyahay. Waa haddaad adigu seedi iyo nimankan qaraabo tihiin, dee ayaguba seedi iyo qaraabo u yihiin, iyagaaba kaaga dhowba, iyagaaba kaaga dhowba oo boqolaal reeabti iyo wax walba isu yihiin, ayagii baana diiday.
Ayaga kaaga dhawaa.
Marka waxa weeyaan dulmiga sideedaba Soomaaliya ka jira ee ay la hagaagi la'dahay isxaqiraada qayb ka ah.
Isxaqiraadda waay.
Waradeeru haddii laga guurayo Soomaali intay isu soo wada noqonayso, waa hooyada federaalkii la taagan tahay. Bal adigu kaasi reer Puntland, hooyada federaalka ma tiidina, maamulada la simantihiin dheh, way kula dagaalami dee.
Ma yeelaya.
Somaliland ha
Hadda Siciidana wuxuu leeyahay dowladda Puntland, Siciidana Puntland oo dowladda Puntland leeyahay, Jubbaland waxay leedahay dowladda Puntland, qolo kasta dowladday leedahay.
ha
Ma maamul iyo waxaas waa dhamaatay, ma jirtaba.
Ma jirtaba.
Dowladda Puntland oo ku celcelinaya.
Dowladda Puntland bay dhihi qoladan Somaliland ayagu waa ictiraaf bay raadinayaan, dowladda Puntland way ka tageenba, dowladda Somaliland dhahaan Qaranka Somaliland waa qaran bay iyagu u gudbeenba moogta, magaca qaran bay u gudbeen.
Ha ha Qaranka Somaliland waay. Ha, waa sax.
Marka Soomaalidan anu ma garanayo gooray dhalan doonto, laakiin waxay ku rayn lahaayeen duufaan siyaasadeed.
Wax ku dul fariistaa fiican.
Haa, wax ku dul fadhiisa duufaan
Dadku saasay aaminsan, waxay leeyihiin Soomaalida qabiil iyo dhibaato iyo anaa landheeray, anaa dilaya, anaa ka adag, wax ma joojinayaan ilaa lagu dul habsado oo sida waaga Talyaaniga iyo gumaysiga ay galaan, ay arkaan micnaha Soomaalida ay tahay iyo jacaylka walaalnimada.
Ha macnaha iyo jacaylka walaalnimada inay arkaan mooyaane. Hadda fiir, Etoobiyaanku waxay leeyihiin Somalilandu waa dad yar bay leeyihiin, haddaanba mar badda iyo lugta la galo adeer 10 milyan baanu dul dejinaynaa.
Ha, waa runba. Halka milyan oo maxaa la yidhaha Somaliland 10 milyan dul dejiya, maxaa soo haray?
Maxaa soo hadhay?
Bad iyo dad kaa badan baa ku qaadaan.
Madi way iswaayiba haddii mogtahay Puntland laftigeeda way iswaayi.
Ha, saas waa. Ha.
Marka Soomaalidan sideedaba intuu duufaan siyaasadeed iyo nasri kale intuu Ilaahay keeno, laga bilaabo Lawyacadda ilaa iyo Raaskambooni intuu dhagaha ku dhufta, oo waxaan odayaasha iyo siyaasiyiinta intuu meel qoobada geliyo kurka intuu ka wada guro dhallinyarada quman iyo ummadaasi, sidii maxaan ku dhaha dalka China markii uu laga kari waayo wardaroogada iyo qoqobkan iyo balaayada iska daayay, markii laga kari waayo yaa nin siyaasa u soo baxo intuu odayaashii laayay buu yuu dadkii qumanaa ee yararka dhallinyarada ahaa buu yidhi towradda la qabsada. Marka hadda nin geesa oo ciidamo samaysta dhaho towradda la qabsada iyo kacaanka sidii Maxamed Siyaad Barre mooyaane ma daynayaan, xaqiraad ma daynayaan, munaafaqad ma daynayaan, xoolo urursi ma daynayaan, dibindaabyo ma daynayaan, dalkoy beec geeyaan ma hadda dalka Soomaaliya idil waa fosel. Hadda madaxweynaha dalka Eritrean haddii aan ka sheekeynayn ayaa la waraystay, warbaahin reer galbeed aa waraystay, wuxuu leeyahay Eritrea is not for sale buu leeyahay, wuu ku celcelinayaa Eritrea is not.
Ah, ku socda.
Hal madaxweyne ha hal madaxweyne oo Soomaaliyeed oo maanta joogo dhihi kara Soomaaliya is not for sale ma jirto.
Waxbuu fahansan yahay de.
War Soomaali beec ma ah ma dhihi. Mid kale mid walbaba dowladda Ethiopia xiriir baan la leenahay, waa walaalahana Somaliland. Reer Khaatumo iyagu way cusub yihiin ma dhahaane. Puntland xiriirka aan la leenahay maxaan ku dhahay dowladda Ethiopia.
Dhiiggeena dhiiggeena u shubnaa, dhiiggeena wuxuu yidhi dhiiggoodana ula shubaa.
Midda kale waxaaba kaaga daran.
Kabtan Ayub wuxuu yidhahday dhiigga Itoobiyaanka nagu jiro intana la qaado oo ma dhaawacyadeena yaa dhasaba dhiigga Itoobiyaanka noola shubaa uu yidhi.
Midda kale marka waxaan idilba waa jawaasiis horta maamulada haysta, ma garatay? Madaxweyne Xasan Sheekh waad aragtaa, isaga laftigiisu nin daahira ma aha, wuxuu idilba la wada kharib weeye. Anyway, waxaa weeye waxaan horta anigu la yaabaa, waxaan la yaabaa nimanka shacabka Puntland iyo waxaan la yaabaa koonfureedku way wabaroon yihiin iyo Somaliland baan la yaabaa. Markii dowlad deegaanka ay ka hadlayaan, dowlad deegaanka Soomaalida Etoobiya futaday naga geliyeen Etoobiya. War Etoobiya annagii ka tirsanayna maamulka ahayn baaban dhahayninba, annagu waxaan nahay dowlad deegaanka Soomaalida ee Etoobiya ma dhahan, nalaga maqlay maayo, xataa madaxweynuhu ma dhaho, xataa madaxweynuhu ma dhaho iyaga.
Ayaga ku celcelinaya.
Laakiin bal wakaasi Somaliland iyo doorkii iyo qolyahan kale maxaan ku dhahaa waad igu kicinaya, maxaan ku dhahaa Majeerteenka dowlad deegaanka Soomaalida Etoobiya, bal maxay Etoobiya fitada nooga gelin?
Ma rabtiin.
Ma rabna dee.
Ha, waa sax.
Haddaan maamul lahay, haddaan Jijiga joogno, haddaan qurbaha joogno, adeerow, dowlad deegaanka Soomaalida dhaha ama Soomaali Galbeed dhaha ama gobolka Ogaadeen dhaha, kolba ka idin jilicsan dhaha.
Waa sax.
Laakiin dowlad deegaanka Soomaalida ee Etoobiya, weliba qolyahan wariyaasha ugu daranba.
Etoobiya jecel yihiin.
Khasunaas wey dadkaas.
Etoobiya jecelka ahay Soomaalida.
Etoobiya jacaylka ahay, annaguna Etoobiya nacayb baan nahay, ma rabna baashaas.
Waa mahadsan tahay, Faragodo. Barnaamijkeena intaasaan kusoo gabagabaynaynaa. Wax alla wixii kasoo kordho dagaalada Etoobiya gudaheeda iyo Soomaaliyaba halkan ay kusoo gudbi doonaa. Barnaamij sheer garay, meel fog gaarsiinta barnaamijkan, barnaamij lamida kulmi doono. Fi amaanillah.